بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa mashruuciyada iyo bannaanaanshaha uu bannaan yahay ixtifaalka loo sameynayo dhalashada nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Habeenadii lasoo dhaafay waxaan halkan magaalada Toronto ee dalka Canada aan ku qabanaynay ixtifaaladii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi mawliidkiisa iyo dhalashadiisa lagu weyneynayey oo loogu ixtifaalayay. Haddaba caawa munaasabaddu waxay gaar ahaan ku saabsan tahay mashruuciyada aan ixtifaalkaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa sharci ahaanshadeeda iyo shareecada islaamka siday ugu bannaan tahay, bal weliba bannaanaansho ma ahane, ajri iyo thawaab wax layska siinayo inay tahay oo qofkii sameeya Ilaahay subxaanahu watacaala ajir badan uu siinayo. Marka aan leenahay waxaan ka hadlaynaa mashruuciyada dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad ogtihiin oo sababta baacidka ah oo arrintaasi kaliftay ay tahay in dad muslimiinta ka mid ah ama u nisba sheegta ay qabaan ama ay aada iyo aada isugu taxallujiyaan inay ku doodaan waa wax sharci darro ah, waa wax bidco ah, waa wax xaaraam ah, waa wax ciqaab laga helayo, inay sidaas yidhaahdeen oo ummadda muslimiinta ay ku waswaasiyaan oo dadka sidaas ay la dhex qaadaan, meel walbana ay la joogaan. Sidaa daraaddeed arrintaasi oo aada iyo aad arrin lala yaabo ah ayaa waxaan rabnaa inaan soo qaadanno annagoo ku binaynayno hadalka markaas ayaka waxa ay daliilsadaan iyo waxaasi inay wax daliil u suubada ay yihiin, iyo culimmada islaamku markay ka hadleen oo ictibaarta shareecada ku leh marka ay ka hadleen wixii ay ka yidhaahdeen. Marka ugama jeedno cidna inaan ceebayno iyo cidna inaan naqdinno, laakiin waxaa lagama maarmaan ah wixii culimmadu ay taqaano ama diinta islaamka shareecada ku leh meel ku leh in qofkii yaqaanaa uu caddeeyo oo xaqa uusan qarinin. Sidaa daraaddeed dadkaas waxay ku doodaan markii doodoodo dhan laysku soo aruuriyo, nebigu ma ogeynin, asxaabtu ma ogeynin, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cusmaan ma samayn, Cali ma samayn. Taas ayay ku doodaan, nebiguna ma uusan samaynin. Sidaas daraaddeed ayay xaaraam ku noqdeen, waa bidco. Waxay markaas daliilsadaan aayad Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo Ilaahay uu leeyahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina." Aayaddaas iyo waxay daliilsadaan laba xadiid oo xadiidka hore uu yahay: "Kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala." Wax la soo darisiiye oo dhan waa bidco, bidco oo dhanna waa baadi. Waxay kaloo daliilsadaan xadiiska ah: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun." Xadiiskaas, labadaas xadiis iyo aayaddaas ayay daliilsadaan. Haddaba marka annagoo jeebkeenna annaga aan ka soo qaadanaynin, laakiin culammada islaamku waxa ay ka yidhaahdeen nusuustaas ay daliilsadeen soo qaadanayno, waxaan leenahay marka ugu horeysa oo halkan ka dhalanayo su'aalo in la isweydiiyo mudan. Su'aalahaasi waxay yihiin: horta Run miyaa dooda ah nebiga iyo asxaabtu inaysan ogeyn oo aanay samaynin mawliidka? Taasi horta wax runa miya? Marka ugu horeysaba waa su'aal. Su-aashaas marka intaana ka jawaabin aan ku darno, bidco maxaa la yidhaahdaa sideedaba? Maxaa lagu tacriifiyaa ama lagu qeexaa ama lagu sheegaa marka la tacriifinayo ama yacni laga bixinayo waxa loo yaqaano definition oo ah tacriif? Wax kasta oo nebiga iyo asxaabtu aanay ficil ahaan u samayn bidco xaaraam ah miya? Isla su-aashaas naftirkeeda haddii aan si kale u dhigno, bidcada marka la qeexayo ma waxaa lagu tacriifiyaa ama lagu qeexaa wixii aanay nebiga iyo asxaabtu ficil ahaan u samayn? Sidaas kaasaa bidco ah miyaa la yidhaahdaa, oo culimmadu sidaas miyay kitaabada ugu tacriifiyeen oo ku qoreen? Su-aasha kale waxaa ah, maxaa ka dhalan lahaa haddii mashruuciyadda waxyaabaha ku bannaan shareecada oo idil lagu xiri lahaa ficilka nebiga iyo asxaabta? Yacni wax kasta oo shareecada ku bannaan haddii la dhihi lahaa nebigu inuu sameeyey ma ogiyi sharci ma ahan, asxaabtu inay sameeyaan ma ogiyi sharci ma ahan, haddii la dhihi lahaa, yani maxaa ka dhalan lahaa arrintaas? Jawaabaha waa u imaan doonaa. Waxa kaleeto yacni in laisweydiiyo mudan waxa loo yaqaano tarkiga ama ka tegidda oo nebiga iyo asxaabtu aanay shay samaynin oo ay iska daayeen ama iska dhaafeen iyadoo wax nahyi ah aanay ku soo aroorin shaygaas, bimujaradi daalika tarki, ka tegiddaas kaliya miyuu xaaraam ku noqonayaa shaygaasi, mase wuxuu u baahan yahay wax ka dheeraad ah oo xaaraantinimada shaygaas caddeeya miyuu u baahan yahay, mise ka tegiddii nebiga iyo asxaabtu ay ka tageen kaliya ayuu xaaraam ku noqonaya? Su-aasha kale ama ugu dambaysa waxay noqon kartaa, marka horeba qaabka wax loo daliilsado ma ka mid yahay tarkigu? Yani adilada sharciga oo la yaqaano afar inay yihiin, marka masaadirta masaadiru tashriic la daliilsanayo waxaa la yidhaahdaa oo culimmadu kitaabadooda ay ku qoreen alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Afartaana la daliilsadaa: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayaa la daliilsadaa. Laakiin ma jiro masdar ah wixii nebigu uu ka tegey ama asxaabtu ay ka tageen oo aanay samaynin in la yidhaahdo shaygaasi maadaama ay ka tageen waa bidco oo sharci ma ahan in la yidhaahdo kumaba jiraba. Marka ugu horeysaba afarta shay oo la daliilsado tarkigu kuma jiro. Marka mas'aladan marka waxaa moodaa intaanan si fiican u gudagelin, mas'aladani waa mas'alada bidcada marka laga hadlaayo waa mas'alo u baahan cilmul usuul iyo cilmulfiqhi u baahan. Waxaana ognahay dadka maanta ku dooda arrimahaasi usuulka iyo fiqhiga aad iyo aaday uga aradan yihiin. Usuulka iyo fiqhiga shareecada islaamka intooda badan ma aanay akhrisan mana yaqaaniin, xaqiiqatan sidaas waaye. Sababtoo hadday akhristeen ama ay yaqaaniin way arki lahaayeen cilmul usuulkay, waxay ku arki lahaayeen waxaanay nebigu ma samayn oo meel walba ay la taagan yihiin ficil ahaan inaan loo baahnayn. Taasaa marka daliil waxaa u ah xadiiska nebiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay qofkuu khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Diintuu baraa lama dhihinin xadiiska, diintuu fahamsiiyaha layidhi. Diintii dad badan oo carabka iyo lisaanka ka yaqaana oo xadiiskii laga yaabo inay xifdisan yihiin, amase laga yaababa xataa dad badan inay xadiiska uga xifdi badan yihiin oo aan fahamsanayn oo fiqhiga xadiiska laga qaadanaya aan aqoon, waxbana aan ka aqoonin ayaa aad u badan. Marka su'aalihii haddaan jawaabahooda u laabanno, run miyaa waxaan ay ku doodayaan oo ah saxaabta iyo nebigu ma aysan ogeyn? Waxaan uga jawaabaynaa asxaabta iyo nebigu ma aysan ogeynin afka laguma ballaari karo, lama dhihi karo. Horta waa maxay waxa asxaabta iyo nebigu aysan ogeynin? Aan laba shay u kala saarno. Asxaabta iyo nebiguma waxaysan ogeynin Xafladan ixtifaalka rasuulka la samaynayo afar shay ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay nebiga oo siiradiisa la akhriyo. Waxaa u daliila wakulan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka, iyo aayadaha la mid ahoo tiro badan, iyo nebiga naftirkiisu inuu naftiisa uga sheekayn jiray asxaabta, iyo asxaabtu inay ka sheekeeyaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka ma waxaanay diintu ogeynin in nebiga laga sheekeeyo siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisa in la sheego oo ummadda loo sheego? Miyaysan diintu ogeyn oo nebiga ka dambeysay? Ma waxay diintu aysan ogeynin oo lagu soo daray oo alyawma akmaltu lakum diinakum loo daliilsan karaa salliga nebiga? Waa shayga labaad oo xafladdan ka kooban tahay. Nebigaa lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, nadmi iyo nasri intaba. Haddii aan idhaahno mid walbaba adilada kusoo aroortay iyo fadaa'isha kusoo aroortay hala tiriyo, waqtigaaba aad u dheeraanayo. Waxaa idinkaga filan kaliya ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amrulwujuub waaye marka qofka agtiisa lala yimaado oo weliba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo magaciisa lagu sheego inuu la yimaado nebiga salligiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kan saddexaad waxa waaye nebiga madxigiisa iyo ammaantiisa. Haddii ammaantiisa qur-aankii o dhan waaba ammaantiisa ah, maadaama waxaa la yidhi qur-aanka asaga lagu soo dejiyey, waaba ammaantiisiiya. Marka laga mataqaanaa weliba gaar ahaan looga reebo aayadaha ammaantiisa gooni nebiga ugu soo dega calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu leeyahay Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay uu leeyahay wainaka la calaa khuluqin cadiimin. Ilaahay uu leeyahay mataqaanaa siraajan muniiran uu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Aayadaha la mida oo ammaanta nebiga ku soo arooray iyo axaadiista ku soo aroortay ciidda waa ka badan yihiin. Shayga afaraad waxa waaye sadaqo ayaa la sameeyaa oo meeshaasi dadka iskugu yimid oo muslimiinta ah sadaqay keenaan. Afartan shay marka halhal loo sheego diinta waa ka buuxaan, fadaa'isha kusoo aroortana waa badan yihiin. Dadka ayaga ah markii la weydiiyo oo la yidhaahdo ma arrimahaas markii mid mid loo sheego miyuusan nebigu ogeynin oo asxaabtu aysan ogeynin, wax ma dhihi karaan ma aanay ogeyn, kuma dhiiran karaan, waxay leeyihiin waa ogaayeen. Haddaba marka waa maxay waxa aysan ogeyn nebiga iyo asxaabtu? Waxaysan ogeynin oo soo haray waxa waaye in meel layskugu keeno afartan shay, in yacni meel layskugu keeno ayaysan nebiga iyo asxaabtu ogeyn miya? Ayadana lama dhihi karo ma aanay ogeyn. Maxaa u daliila oo ku tusinayo? Waxaa u daliil ah Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro kulamada ay dadku sameeyaan intooda badan, wax khayra oo ay leeyihiin ma leh, ilaa man ayaa laga soo reebay amara amray bisadaqatin sadaqo ow macruufin aw islaaxin bayna annaas. Sadaqo ama macruuf, sadaqo waa qayb ka mid ah khayrka oona ku jira weliba arrimahan aan soo sheegnay oo ay ka kooban tahay xafladda mawliidku. Markaasaa waxaa lagu cadfay haddana ayadoo khaas aha caam lagu cadfay wa cadfu caamin calaa khaasin waaye ow macruufin. Macruufkiya waxaa isla soo gelaya wax walba oo salligii nebiga, dikrigii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wax kasta iyo siiradii nebiga calayhi salatu wasalam, macruufkan isla soo gelayaan. Aw islaaxin bayna annaas aa la yidhaha, haddana qayb kaleetoo khayrkii ka mid ah oo ayaduna khaas ah lagu sii cadfay wey. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaan wamacsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waataqwa wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Haddii dadka Alle iyo Nebi rumeeyeenow aad shir ama isu imaatin aad samaynaysiin, ha ku shirinina oo ha iskugu imaanina ismi iyo cudwaan, dembi iyo mataqaanaa inaad iscolaadisaan oo aad isdhibaataysaan ha iskugu imaanina. Ee isugu imaadaa la yidhi watanaajow bilbiri waataqwa, biri iyo taqwo isugu imaada. Falaa tatanaajow bilismi walcudwaan wa macsiyati rasuul, iyo rasuulka inaad caasisaan ha isugu imaanina. Ee isugu imaada bilbiri waataqwa, biri iyo taqwo isugu imaada.
Arrimahan aan soo sheegnay biri iyo taqwo layskugu yimid oo meel laysugu keenay wa. Haddaba rasuulka iyo asxaabtu ficil ahaan yaanayba u samayne, adiladii sharciga ahayd ayaa waxay ku soo aroortay in la samayn karo. Shareecada islaamkana lagama qaato ficilka kaliya, waxaa laga qaataa qowlka rasuulka, waxaa laga qaataa ficilkiisa, waxaa laga qaataa iqraartiisa sunnada. Haddaba marka aayadda Qur'aanka Kariimka Ilaahay uu leeyahay "Alyowma akmaltu lakum diinakum" oo ay soo daliilsadeen, daliilkaasi meeshaan daliil uma noqon karo. Daliilkaasi ma mudaabaqaynayo madluulka. Waxaa la yidhi daliilka iyo madluulka waa in ay ismudaabaqeeyaan oo ay isdaboolaan. Daliilku waxa waaye shayga la daliilsanayo, madluulkuna waxa waaye waxa loo daliilsanayo. Marka waxaa la rabaa waxa aad daliilsanaysid iyo waxa aad u daliilsanaysid inay ismudaabaqeeyaan oo isdabooli karaan ayaa loo baahan yahay. Haddaba marka "Alyowma akmaltu lakum diinakum", maantaan idiin dhammaystiray diintiinna uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay ula jeedaan diintii la dhammaystiray ayaa waxay ku soo dareen dadka mawliidka samaynayaahi, waxay ku soo dareen salligii nebiga iyo sadaqadii iyo mataqaanaa ammaantiisii ay meel isku keeneen ay ku soo dareen. Ma taasaa diinta lagu soo daray mase waa wax diinta markii horeba ka mid ahaa? Diinta wax ka mid ahaa markii horeeto waay, wax diinta lagu soo daray ma jirto. Marka nabiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskiisi saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay." Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaamulmuslim iyo keyrkiisba way wariyeen. Halkan ayaan mataqaanaa maraajicdaas oo dhan aan ku haynaa, aan ku sheegi doonaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskan wuxuu ku caddeeyey qaacido weyn oo ah min yani qawaacid alislaam ka mid ah, oo yacni qofka muslimkaahi ilaa yowmi alqiyaama inuu asagu mataqaanaa uu la imaan karo khayrka mutlaqba. Rasuulku fasax uu bixiyey waaye khayrka fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan, waxa khayrka ah in lala imaan karo. Yacni culimmada islaamku waxay leeyihiin wain lam yakun nawcuhu mawjuudan aw macruufan, wax yacni khayr horay loo aqoon jiraba yuusan ahaanin. Mithaaluhu, miithaalkiisu miisaal horey loo aqoon jira ama wax horey loo yaqiinaba yaanu ahaane, waa lala imaan karaa shayga khayrka ah, waqti kasta iyo xilli kasta la bilaabi karaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiskan ayuu ku saleeyey waay. Marka waxaa jirta marka meeshaas halkaa markaa marayno muxaawalo oo aad iyo aad faashil u ah oo ay isku dayeen dadkaasi oo ay ku samaynayaan xadiiskan, oo ay leeyihiin mansanna waxaa loola jeedaa, mansanna sanadaas waxaa loola jeedaa biaxyaa, axyaa ayaa loola jeedaa, sunno yacni dhimatay qofkii nooleeya ayuu nebigu ula jeedaa, ma ogyahay sunno la bilaabi karo ma jirto. Taasi waxa waaye muxaawala faashila oo aad iyo aad mataqaanaa faashil u ah. Cid shareecada islaamka, muxadisiinta iyo culimmada islaamka xadiiska sharxay, cid ku sheegtayna aysan jirinin. Sidaas waxaa u daliil ah, waa imaan doontaa, Imaamu Nawawi oo kitaabkiisa mataqaanaa Sharxu Saxiix Muslim markuu sharxayey si fiican u taxliiliyey oo kasoo qaadanaya imaamkii weynaa Cizadiin bin Cabdisalaam in yacni bidcada uu kala qaybiyey, oo bidcadu aysan ku koobnaynin yani mataqaanaa bidca xun oo madmuumo ah kaliya aysan ku koobnayn, waa shantii axkaamta islaamka ay u kala baxayso: waajib iyo mataqaanaa sunno iyo mubaax iyo makruuh iyo manduub ay u kala baxayso. Marka laakiin muxaawaladaas faashilada ah ayaan waxaan rabnaa inaan ka jawaabno, oo ah sanna waxay ku timaadaa luqada carabiga marka la fiiriyo, sanna waxay ku timaadaa sharaca way ku timaadaa, bada'ana way ku timaadaa, nahajana way ku timaadaa wey, saddexdaasay ku timaadaa. Sanna bimacnaa sharaca, wuu jideeyey. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa bada'a oo waa bilaabay ah. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa nahaja, wuu qaaday oo jidkaasuu maray, sidaas ayay ku timaadaa wey. Laakiin sanna oo biaxyaa ku imaanayso ma jirto. Taas haddii la yidhaahdo ha lagu fasiro, waxaa ka dhalan lahaa oo ka yani mataqaanaa taas ka dhalanayo Xadiidka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay, Haabiil wuxuu ahaa awalu man sanna alqatla. Haabiil wuxuu ahaayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, awalu man sanna alqatla, qofkii ugu horreeyey oo qatli yacni mataqaanaa jideeye ayuu ahaa. Marka Haabiil qof ka horreeyey oo ma waxaa jira Haabiil haddii la yidhahdo biaxyaa qatli ka horreeyo asaga dhacay oo mataqaanaa uu jideeyey miyaa jiray? Ma jirin. Taas marka waxa weeye waa jawaabtii noqonaysaa wey. Waxaa kaleeto macnaha waxyaalaha in laga jawaabo mudan ah, jawaabaha intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan xadiiskii hadda aan sheegay oo ah mataqaanaa imaamka weyn oo xaafidka Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi uu ka hadlay inaan soo qaatay iyo siduu uga hadlay inaan tuso. Horta xadiiskan uu ka hadlayey sheikhu wuxuu ka hadlayey xadiiska ah kullu muxdathatin bidca, xadiiskaasuu ka hadlayay. Marka xadiiskaasu wuxuu ku soo qaatay kullu muxdathatin bidca, wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, haada caamun makhsuusun, waa caam makhsuusuhu yidhi, caam waaye waana makhsuus. Waxaa lagu khaas yeeluu yidhi xadiiska man sanna fi lislaami sunnatan xasana ayaa xadiiskan khaas yeelay uu dhahay. Walmuraadu, muraadka loola jeedaana haalibu lbidaci waaye, bidacda intooda badan waaye. Qaala ahlu luqati waxay yidhaahdeen hiya kullu camalin, kullu shayin cumila calaa gayri mithaalin saabiq. Waxaa la yidhaahdaa ahlu luqadu waxay yidhaahdeenuu dhahay sheikhu wax kasta oo la sameeyo mithaal saabiqa iyadoo aanu jirinin. Markaasuu wuxuu yidhi qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen albidcatu khamsatu aqsaamin: waajibatun wa manduubatun wa muxaramatun wa makruuhatun wa mubaaxa. Markaasuu wuxuu soo qaatay waxyaalihii yani mataqaanaa miisaaladii soo qaatay sheikhu. Marka wuxuu yidhi sheikhu wuxuu ka hadlaa halkan xadiiskan iyo waxyaalaha la mid ah. Wuxuu yidhi axaadiista caamka ahoo soo aroortay weeye, waxaana khaas yeelayuu yidhi xadiiskaas kullu muxdathatin, xadiiskaas man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Waxaana daliil uu yidhi qowlka Cumar bin Khadaab uu yidhi nicmat albidcatu haadihi, markuu salaadii taraawiixda uu ka hadlaayay waay. Wuxuuna yidhi ayadoo kulli uu ku jiro xadiiskan, maca daalika lama diidi karuu yidhi, oo kullidaani ma wada camimaysuu dhahay in ay tahay inuu takhsiis geli karo, ka qowlihi tacaala tudamiru kula shayin biamri rabbiha, markii yacni dabayshii halaagtay mataqaanaa qoomkaa loo soo diray oo halaajisay kula shayin ayay ay baabi'isay ayaa la yidhi. Cirkii iyo dhulkii iyo badihii iyo buurihii iyo wax walbaba way yiileen, ma aysan baabi'inin wey. Marka halkaas ayuu sidaas uga hadlay sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi uu ka hadlay, uu soo qaatay, uu meel kale ku soo qaatay sheekhu, wuxuu yidhi shiiqa weyn oo la yidhaahduu dhahay sheekhu Cizadiin bin Cabdisalaam oo min kaana min akaabiri shaaficiyati wa acyaani alculamaa'i fi zamanihi. Qaala alimaamu Nawawi wuxuu yidhi cinda naqli hada alkalaami fi hada albidac fi hada في البدع في كتابه تهذيب الأسماء واللغات، قال شيخ الإمام المجمع على إمامته وجلالته وتمكنه في أنواع العلوم وبراعته أبو محمد عبد العزيز بن عبد السلام في كتابه القواعد: البدعة منقسمة إلى واجبة ومحرمة ومندوبة ومكروهة ومباحة، إلى آخر كلامه المتقدم. Saasuu imaamku u qaybiyey. Marka waxaan ula jeednaa in dadka inta wax akhrisa iyo inta wax qortaa ay ogaato kitaabada islaamka inay sidaan ugu taallo bidcadu, oo wax walba oo nebiga kadib la bilaabo bidco xaaraama waaye aan la dhihi karinin wey. Midda kaleeto, maxaa horta bidca la yidhaahdaa? Su-aashii ayadana aan isweydiinay wey. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Bidca maxaa la yidhaahdaa? Waxaa nooga jawaabay Culammadii islaamka oo waaweynaa aan ka fiirinaynaa jawaabta ay ayagu ka bixiyeen waxa bidco loo yaqaano. Marka waxaan ugu soo hormarinaynaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaari markuu ka hadlayey oo xadiiskan yani uu soo qaatay kullu muxdathatin bidca, wuxuu yidhi: walmuraadu biha maa uxditha walaysa lahu aslun fi sharci wayusamaa fii curfi sharci bidca. Waxa waayuu yidhi wixii lasoo darsiiyo oo shareecada asal aan ku lahayn, wayusamaa fii curfi sharci, sharciga markii la fiiriyana yani bidca ku noqonayo, oo shareecada islaamka marka loo fiiriyo bidco noqonayo. Wamaa kaana lahu aslun, wixii asal iska le, yadullu calayhi, uu ku tusinayo asharcu, falaysa bibidcatin, ilaa an qaala, intuu ka yidhaahdo: qaala alimaamu Shaaficiyu, wuxuu yidhi: albidcatu bidcataani, maxmuudatun wa madmuuma, famaa waafaqa sunnata fahuwa maxmuudun, wamaa khaalafaha fahuwa madmuumun. Akhrajahu Abu Naciim min dariiqi Ibraahim ibn Aljunayd can Shaaficiy. وجاء عن الشافعي أيضا ما أخرجه البيهقي في مناقبه قال: المحدثات ضربان: ما أحدث يخالف كتابا أو سنة أو إجماعا فهذه البدعة الضلالة، وما أحدث من الخير ما لا يخالف شيئا من ذلك فهي بدعة محدثة غير مذمومة. انتهى. فتح الباري ka fiiri juska 13aad, safxadda 253 uu hadalkaas ku sheegay waay sheekhu. Hadalkan oo Imaamu Shaafici, marka Imaamu Shaafici wuxuu ka mid ahaa a'imadii waaweynaa ee yacni mataqaanaa salafu saalix ayuu ka mid ahaa. Marka in badan annaga waxaan maqalnaa oo la wada og yahay dadka waxyaalahan daliilsada waxay u nisbo sheegtaan oo yidhaahdeen ama isku sifeeyaan salafiya. Salafiya haddii ay dhab tahay waxay raaci lahaayeen salafkii. Imaamu Shaafici salafkiiuu ka mid yahay asaga waayo waxaa hadalkan laga soo xiganayo oo dhahayo muxdathaadka lasoo darisiiyo laba nuuc waaye: wax shareecada islaamka madmuum ku ah iyo wax shareecada islaamka yani mataqaanaa sal iyo asal ku leh. Saas u kala qaybiyey imaamku. Haddaba marka middan ayada ah yaanaan waxba kusii dheeraanin. Bidcada sideedaba waxaa loo yaqaanaa wixii shareecada islaamka aan asal ku lahaynin, ee lama yidhaahdo wixii nebiga iyo asxaabtu aanay samaynin sida ay u qeexayaan. Yacni waxa waaye waa dariiq qaldan waaye in sidaas lagu qeexo ama sidaas lagu caddeeyo, lagu tacriifiyo. Dariiq qaldan waaye, qeexid qaldan waaye, tacriif oo sideedaba totally mataqaanaa khaldan waaye. Sida saxdaha waxa weeye sida culamada islaamka kitaabada ay ku qoreen oo ah midaan aan soo guurinayno, oo ah yacni mataqaanaa waxa shareecada islaamka aan ku bannaanayn oo aan asal ku lahaynin wey. Marka a'immada islaamka ee ka hadleen aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaa marka aan rabaa halkan inaan ku soo qaato gooni ma looga hadlay oo a'immada islaamku gooni ma uga hadleen ixtifaalkan mawliidka nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ma ku jiraa ashyaada khayrka oo yacni la sameeyey? Ma ka mid yahay mase kama mid ahan? Waa ka mid yahay. Ashyaada khayrka ah oo yacni mataqaanaa la sameeyey ayuu ka mid yahay. Xaafidka weyn ee Ibnu Xajar Alcasqalaani la yidhahdo, amiir almu'miniin fi lxadiis, waa sheekha hadda aan ka hadlayn ahaa, maktabad maktabadaha islaamka ka mid ah oo caalamka islaamka ku taalla oo kitaabadiisa ay ka maqnaan karaan ma jirto. Haddii ay dhacdo maktabad sheegato inay maktabad islaamiya tahay oo aanay oolin kitaabada asaga kaliya ma ahan. Culamada halkan aan ku sheegayno waxaa ka mid ah asaga Xaafid Asuyuudi, waxaa ka mid ah Xaafid Alcasqalaani, waxaa ka mid ah Xaafid Alimaam Annawawi oo faqiih ah oo muxadis ah oo xaafid ah oo usuuli ah oo lugawi ah oo culumta islaamka oo dhan wada koobay. Ninkaa sheekha ah, culammadaas sidaas ah.
Maktabadda Islaamka oo la yidhaahdo maktabad islaamiyaha meeshan laga furay, kutubtooda haddii culimmadan khaali ay ka noqoto, maktabad jirta maahan. Irdaha layskugu dhifanaya, waa irdaha layskugu laabaya, waa laga tegayaa wey. Darajada heerkaas ayay darajada islaamka ay ka joogaan wey. Wax lagu xayeysiinayana ma ahan. Maktabad islaami ah oo ka khaali noqon karta kutubta xufaadda islaamka ee mawliidka nebiga sugaaya ee halkaas ku dhigan, maktabad khaali ka noqon kartaa ma jirto. Maktabadii la yidhaahdo waa laga miiray oo waa laga ilaaliyey la yidhaahdana, uma suubato maktabad islaama in lagu magacaabo, maba noqon kartaba, magacaas ma qaadan karto. Marka sheekh mashaa'ikhdan marka kutubtooda halkan kulli ku wada dhigan yihiin oo ay ka mid yihiin hadda mashaa'ikhdaas aan idiin sheegay, kulligood waxay bannaynayaan mawliidka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka afar ka mida kaliya cibaaraadkooda haddii aan soo qaadana, sida ay u hadleen macnaha iyo mawliidka sida ay uga hadleen, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kaleeto markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Waqad dahara lii takhriijuhaa", waxaa ii daahirayuu yidhi oo ii muuqday in takhriijkeeda iyo daliilkeeda ay xaflati lmawlidi, mawliidka xafladiisa, calaa aslin haabitin, wa huwa maa habata fi saxiixayni min ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qadima almadiinata fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma caashuura, fasa'alahum faqaala: huwa yowmun aghraqa allahu fiihi fircawna wanajaa Muusa, fanaxnu nasuumuhu shukran lilahi tacaala. Wuxuu soo qaatay sheikhu, wuxuu yidhi xafladan mawliidka daliilkeedu waxa waayuu yidhi asal haabita oo ku sugan uu yidhi saxiixeynka, kaasoo ah uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu magaalada Madiina soo galay. Maalintii uu magaalada Madiina yimid wuxuu arkay uu yidhi nebigu yahuuddii deganaayeen Madiina oo sooman ayuu arkay oo sooman. Maalintaana yooma Cashuura ayay ahayd. Fasa'alahum, waa su'aalay, wuxuu yidhi: "Maxaad maanta u soomantihiin?" Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Maanta waxa waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaajiyey oo uu maasheeyey Fircawn, Muusena Ilaahay uu badbaadiyey, Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircawn oo cadowgii Ilaahay ahaa na Ilaahay uu halaajiyey. Waa maalintaas waay yidhahdeen. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan u soomaynaa shukran lilaahi tacaala, taas daraaddeed ayaan u soomaynaa wey. Marka naxnu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu bimuusa minkum", fasaamahu wa amara bisiyaamih. Ma uusan dhihinin sida hadda ay dhahaan ayaga: "War wax horeo lasoo dhaafay, maxaa munaasabad hore oo intaasoo xilli iyo intaasoo kun oo sano meeqa u dhexaysa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo Nebi Muuse, Nebi Ciise oo dhama u dhexeeyey, intaasoo kun oo sano munaasabad lasoo dhaafay maxaad u xusaysay?" Nebigu ma dhihin calayhi salatu wasalam, waa sugay. Wuxuu yidhi: "Annagaa idinkaga xaqnimo badan Nebi Muuse." Markaasuu dadkii mu'miniinta ahaa nebigu waana soomay, fa amara bisiyaamihi, in la amrana, in la soomana maalinkaasi wuu amray. Ilaa yowmina haada yowmul Caashuura marka la soomaayo taas ayay ku salaysan tahay wey. Sidaas daraaddeed weliba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu adkeeyey oo in la soomo aad iyo aad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu adkeeyey. Marka tan waxay marka daliil u tahay oo ay ku tusinaysaa wax lasoo dhaafay oo munaasabad ahaa in maalin mucayana oo sanadka ka mid ah in lagu aadi karo. Marka annaka maa marka sidaas qabna oo sidaas macnaha xadiiska ka qaadanayna? Maya. Waxaa ka qaadanaya xaafidka, wuxuu leeyahay: fayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iideysanayaa xadiiskan ficlu shukri, ficilka mahadnaqa ah oo Ilaahay loogu mahadnaqayo, ficlu shukri lilaahi tacaala calaa maa manna bihi, wixii Ilaahay uu ku manaystay, fii yowmin mucayanin, maalin mucayan ah oo maalmaha ka soocan, min isdaa'i nicmatin, Ilaahay uu nicmo ku siiyey, oo dafci niqma, ama Ilaahay uu kaa dafciyey balaayo, uu Ilaahay kaa xijaabay, maalintaas in lala yimaado oo wayucaadu daalika, kaas la soo celiyo, fii nadiiri daalika alyowm, maalintaas maalinta la mid ah oo ku aadan, min kulli sana, maalin kasta oo sanadkaas ku jirta maarata lagu aadiyo oo la soo celiyo. Waxaa la soo celinaya maxaa waaye? Waxaa la xusaa maalin Ilaahay nicmo ku siiyey ama Ilaahay uu kaa dafciyey oo kaa reebay dhibaato iyo musiibo ayaa la xusayaa wey. Marka waxay yidhaahdeen ayadana oo halkan ayadana imaamku uga jawaabaya, waxay yidhaahdeen haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xusay maalinkaas Soom ayuu la yimid. Marka sidaa daraaddeed, hadduu soom la yimid nebigu, maa soomkii samaysiin? Waa bedesheen, waxaa u bedesheen xaflad iyo mataqaanaa in laysu yimaado iyo in wax la cuno aba ka dhigteen adinku. Taas ayadana waxaa ka jawaabaya sheekha. Wuxuu leeyahay, fiiri, annaga maa ku dhignay hadalkan kitaabada? Annaga maa ku dhignay? Wuxuu leeyahay: washukru lilaahi yaxsulu bianwaaci alcibaadati. Shukriga Ilaahay wuxuu ku xasili karaa, yaxsulu bianwaaci alcibaadati kasujuudi wasiyaami wasadaqati watilaawati wanaxwi dalika. Maaragtay, qasab ma ahan soomkii kaliya in la raaco. Muhiimadda waxay ahayd ficlu shukri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan iijaadullaahi iyaahu subxaanahu watacaala, Ilaahay uu keenay ifka, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soomay oo soomkan uu ula yimid. Maadaama soomkan sidaas uu ula yimid rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo shukri Ilaahay uu ku shukrinayo ama Ilaahay uu u mahad celinayo ay ahayd, mahad celinta Ilaahay waxay ku imaan kartaa, huu yidhi sheekhu, bianwaaci alcibaadati, sida ka sujuudi, sujuuddii oo kaleeto, iyo wasiyaami iyo wasadaqati iyo watilaawati, waxaasoo dhan bay ku imaan kartaa wey. Wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi hada nabiy? Waase nicmadee midda ka weynuu yidhi nicmada Nebi Moxamed soo daahiridiisa uu ifkan Ilaahay u soo saaray, nebiyiraxmati ahaa? Hadalkan marka xaguu ku dhigan yahay oo laga soo xiganaya? Qof kastoo muslim ha ka fiiriyo Alxaawi lilfataawi lisuyuudi, imaamka Suyuudi la yirahdo uu iska leeyahay, juska koowaad, safxadda 196 ha ka fiiriyo hadalkan wey. Sidoo kaleeto ha ka fiiriyo Almawaahib Laduniya, juska koowaad, safxadda 140, hadalkan ha ka fiiriyo wey. Haddii la idinku waswaasiyey mawliidku ma jiro, wax daliilahoo loo hayana ma jirto, cid looga daydana ma jirto, culimmadii islaamka oo kutubtooda iyo maraajicdooda ku qoreen waa kuwaana. Yaa waayo sheekhaani? Waxaa weeye amiiru lmu'miniina fi lxadiis, mu'miniinta adduunka joogto idil amiirkoodii xadiiska ugu amiirka ahaa weeye sheekha ku qoray kitaabkiisa. Maxaa la yidhaahdaa? Qaamuusu Sunna, sunnada islaamka qaamuuskii laga fiirinayo waaye. Sida qaamuuska luqadda carabiga looga fiiriyo kaleeto ayaa kitaabkiisa Fatxulbaari waxay culammadu ku macnaha ay ku sheegeen qaamuusu sunna inuu yahay. Kuwo ordaayaa u yimaadeen Sheekh Shawkaani, markaas waxay ku yidhaahdeen: Fatxulbaari yacni mataqaanaa waa dhibsanaye, noo alif kitaab kaleeto oo mataqaanaa Bukhaariga sharxa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, maqaalo taariikhda gashay, laa hijrata bacda alfatxi oo dhah, laa hijrata bacda alfatx. Awal waxay ahayd xadiis nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah fatxulmaka kadib hijra ma jirto. Kii lo usoo qaatay, markaasuu madaxa ka saaray, wuxuu ku yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Fatxulbaari kadib meel looga hijroo karaa ama laga aadi karaa ma jirto. Ha fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin way. Haddaad nacdid iyo haddaadan nicinba, qaado sheekh waa kula xeraaryaha, soo maahan? Waxaa noqonaysaa, soo maahan, markaas haddii culimmada hadalkooda ay kula qaraaraadaan, waxaa noqonaysaa: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Qofkii dood iyo qajajac la soo istaaga bacda maa markii uu u caddaaday kitaabkii Ilaahay kadib, oo raaca mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn raaco, waxaan uga weli yeelaynaa, huu yidhi Ilaahi subxaana watacaala, wixii uu ka weli yeeshay oo naf iyo shaydaan ah. Naarna waa gelinaynaa, huu yidhi, naarta jahanamo ayaan gelinaynaa, huu yidhi Ilaahi subxaana watacaala. Haddaba marka dadka mu'miniinta waxaan leenahay, muxuu ahaa, raaca jidka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta culimmada islaamka oo la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, raaca weeye. Waxaad adinku comparison ku samaysiin ama aad muqaarano ku samaysiin dadka diidayo ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ee meelahan garbihiina la taagan, ee laga yaabo xaqiiqatan kuwa ku doodaya. Mid ka mid ah maalin qiso yar oo aad u gaaban haddaan meeshaan aan idinkaga sheego, ayaa maalin un taariikhda isoo qaabilay aniga. Markaas waxay nala gaartay markii dambeeto inaan weydiiyo magaciisa inuu dhigi karo luqadda carabiga. Ma taqaanaa? Markaasuu yidhi maya. Magacaaga maku qori kartaa? Iri luqadda carabiga maku qori karuu yidhi magaceyga. Xaqiiqo waay, dadkaas saasay u badan yihiin. Marka muqaarano ku sameeya adinka culammada islaamka ee saas miisaanka shareecada ugu leh iyo dadka dhahayo ma jiro. Xataa hadday culimo sheegtaan, adinku muqaarano ku sameeya ee eega, fiiriya.
Maanta waa laga baxay adduunka. Dadka waxa waaye ummina ma ahan, dad wax qora waxna akhriya ayay dadka u badan yihiin. Fiiriya waxa jira iyo mataqaanaa xaqiiqada ha la eego. Marka xaafidkan markii aan ka gudubno hadalkiisa iyo yacni sida uu u sheegay iyo kitaabkiisa iyo tarjamadiisa, yani tarjamadiisa xataa waxaa ka mid a marka ay culimmada leeyihiin ina sharxa albukhaariyi kaana daynan cala alumma xataa addaahu Ibnu Alxajar walcayni. Waxay yidhaahdeen sharaxa kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo oo kitaabka labaad oo diinta islaamka ah bacda kitaabillaahi subxaanahu watacaala, Qur-aanka kariimka kitaabka labaad oo ugu saxiixsan waa Bukhaari. Sharxiisa kitaabkaas ummadda muxamadiyada dusheeda daynu ku ahaa ilaa ay uga oofiyaan labada sheekhoo waaweyn oo ah Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo imaamka la yidhaahdo Imaam Alcayni. Labadaas kitaab oo ay ka qoreen ayaa markay ka qoreen ayaa mataqaanaa ummadda deyntii ka dhacday ayay yidhaahdeen. Labadoodana sharaxa koowaad waxa weeye waa Fatxulbaari. Marka Imaamu Suyuudi sidoo kaleeto asagana xafladan mawliidka markaan kasoo tagno bidco kaleeto dhan, Imaamu Suyuudi markuu ka hadlayo wuxuu yidhi asagana oo kitaab dhan uu asagu ka alifay oo la yidhaahdo Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid, wuxuu leeyahay aniga waxaa iiga daahiruu yidhi, shiikhiisiyuu horta kasoo guuriyey oo Casqalaani ah. Markuu kasoo guuriyey kadib wuxuu yidhi: waqad dahara lii takhriijuhu ay camalu lmawlid calaa aslin aakhara, wahuwa ma akhrajahu albayhaqiyu can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama caqa can nafsihi bacda annubuwa, maca annahu qad warada ana jaddahu Cabdulmudalib caqa canhu fi saabici wilaadatih, waalcaqiiqatu laa tucaadu maratan thaaniya, fayuxmalu dalika cala ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam yafcalu dalika idhaaran lishukri cala iijaadi illahi iyaahu wa tashriican liummatihi kama kaana yusalli calaa nafsih. Wuxuu yidhi xaafidku waxaan u hayaahuu yidhi asalka mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam takhriij kale ama xadiis kale oo ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa uu ka caqiiqeeyey, uu ka bixiyey caqiiqo oo ah midda yani weliimada la sameeyo caruurta markay ay dhashaan bacda nubuwa. Nebiga markii nebinimo loo soo saaray kadib oo 40 sano da'diisu ay dhaaftay uu caqiiqo sameeyey. Marka wuxuu yidhi taas waxaa lagu xambaaruu yidhi caqiiqada lama soo celiyuu yidhi mar labaad, sababtoo ah awowgiisa ka caqiiqeeyey Cabdulmudalib markii uu 7 sano jiray. Marka caqiiqada maadaama mar labaad aan la soo celinin, waxaa lagu xambaarayuu dhahay inay tahay idhaaran lishukri calaa iijaadillaahi iyaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala iijaadkii iyo ahaysiintii uu ahaysiiye oo ifka uu keenay taas inuu ka mahad celinayo, Ilahay uga mahad celinayo ayaa lagu xambaaruu yidhi, tashriican liummatii iyo ummadiisa inuu u sharciyeynayo, kama kaana yusalli calaa nafsihi, nabigu nafsadiisa uu ku salli jiray waaye sida looga daydo asaga. Lidaalika fa yustaxabu lanaa, waxaa naloo sunneeyaa idhaaru shukri bimowlidihi, nebiga mawliidkiisa inaan farxad daahirino iyo shukri Ilaahay inaan daahirino, lilijtimaaci oon kusoo kulanno, wa idcaami dacaami wa naxwi dalika min wujuuhi lqurbaati wa idhaari lmasaraati. Labadiisa kitaabba wuu ku sheegay Alxaawi lilfataawi juska koowaad safxadda 189 iyo risaaladiisa Xusnulmaqsad fii camali lmawlid, labadaba wuu ku sheegay waa sheekhu. Waxaa kaleeto sheikha weyn oo imaamka xaafidka Calamul Owliyaai Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi kitaabkiisa Bustaanulcaarifiin markuu ka hadlayey oo uu soo qaatay nebiga yani mataqaanaa irhaasaadkii lagu soo dhoweeyey, uu sheikhu wuxuu gooni u ishaarayay irhaasaadkani inay yihiin iclaaman biannahu sala allahu calayhi wasalama mukhtaarullahi tacaala wa mujtabaa, adduunkoo idilaa la ogeysiinayuu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay uu asagoo kasoo xiganayo imaamkii asaga kasii weynaa Abulmacaali Cabdulmalik bin Cabdilaahi bin Yuusuf bin Muxamed bin Cabdilaahi Aljuwayni, imaamkaas asagoo kasoo xiganayo wuxuu yidhi: waqad jaraa min alaayaati fii mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maa laa yunkiruhu muntimun ila alislaam. Rasuulka dhalashadiisii waxaa socdayuu yidhi oo dareersaday aayaad waaweyn oo uusan inkiri karin qof islaamka u nisbo sheegta wey. Kitaabkiisaasuu ku sheegay asagana Bustaanulcaarifiin. Sheekha afaraad oo ah hadalkiisa asagana uu aad iyo aad saameynta u leeyahay waxa weeye xaafidka la yidhaha Shamsudiin bin Naasiridiin Dimishqi, kitaabkiisa Mawrid Saadi fii Mawlid Ilhaadi wuxuu yidhi: qad saxa ana Abaa Lahab yukhafafu canhu cadaabu nnaari fi yowmi alithnaini, fi mithli yowmi alithnaini, liictaaqihi Thuwaybiya.
Liictaaqihi Thuwaybata suruuran bimiilaadi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Xaafidku wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi waxaa ansaxay oo sugnaaday Abulahab in laga khafiifiyo maalintaas naarta cadaabkeeda maalinta Isniinta ah. Maxaana saas looga khafiifinayaa? Xureyntii uu xoreeyey gabadhii la dhihi jiray Thuwaybat Alaslamiya, isagoo ku faraxsan bimiilaadi nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa. Markaas uma anshada, wuxuu nashiideeyey, uu qaaday: idaa kaana haada kaafiran jaaa damuhu watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fi yowmi lithnayni daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii duula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Wuxuu yidhi hadduu yahay midkaani kaafir Qur'aanka uu ku yimid, yacni caydiisa iyo ceebayntiisa Qur'aanka ay ku timid, oo tabat yadaa Abii Lahabin waatay kusoo degtay, oo watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ay maaragtay daatadiisii jaxiimo, naarta la yidhaahdo jaxiimo lagu waarinayo. Haddii sidaas iyadoo ah ay timid, ataa annahu fii yowmi lithnayni, maalinta Isniinta, daa'iman si mataqaanaa daa'im ah oo mar kasta ah, maalin kastoo Isniin ah, yukhafafu canhu, laga khafiifiyo, lisuruuri biaxmeda, farxi uu ku farxay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, famadanu, maxaad u malaynaysaa, bilcabdi aladii duula cumrihi, addoonka cumrigiisoo idilba biaxmeda masruuran, Nebi Moxamed ku faraxsan, oo wamaata kuna dhintay muwaxidan, asagoo Ilaahay waxidayana sidaa ku dhintay, maxaad u malaynaysaa, huu yidhi. Haddaba marka qaafilad laga haramiya, safar laga haramiya, qofkii Nebi Moxamed ku farxay, gaalkaas oo Abulahab ahaa oo ku farxay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta Isniinta uu ka khafiifiyaa. Xadiiskaasina waa xadiis Bukhaari uu wariyey oo aimada wariyey oo Imaam Albukhaari uu ka mid yahay wey. Marka yani ma wax laga haraa, ma yani ma wax la dhayalsan karaa? Ma ahan. Yani marka waxaa jira culimada Islaamka markay meelahan khilaafka oo kale ka hadlayaan waxay soo qaataan: walaysa kullu khilaafin jaaa muctabar ilaa khilaafan lahu xadun min annadar. Khilaaf kasta iyo wax kasta khilaaf waa laga kici karaa, laakiin khilaafku wuxuu kala baxaa wax ictibaar leh iyo waxaan ictibaar lahayn. Xataa khilaafkaani khilaaf ictibaar lahoo madaahibta Islaamku intay qoreen, madhab hebel, madhabta Shaaficiyada ama madhabta Xambaliyada ayaa qabta mawliidku inuusan bannaanayn, ama madhabta afarta madhabood oo Islaamka muctabarka ahoo oo la qoray ayaa mataqaanaa qaar ka soo horjeedaan, xataa ma ahan ahlu madhabba ma ahan dadka diidan. Horta xaggee ku nisbo sheegtaan afartan madhabood oo Islaamka oo la diiwaan geliyey waqtigii salafu saalix? Miday ku nisbo sheegtaan? Miday ka soo xigan karaan? Meelna kama soo xigan karaan. Meel ay uga jirto afarta madhabood lama arko. Bal afarta madhabood waxa ku jira iyo culimmadoodii waa kuwaana. Imaamu Nawawi waxaa lagu sheegaa muxarar madhab Shaaficiya inuu yahay madhabta Shaaficiyada bacda alimaam Shaafici, mataqaanaa sheikhii nooleeyey iyo imaamkii nooleeyey inuu yahay. Marka la yidhaahdo madhabta Shaaficiyada dhexdeeda la yidhaahdo shaykhayn, marka la idlaaqo waxaa lagu idlaaqaa alimaam Nawawi walimaam Cabdulkariim Araafici. Imaam Raafici iyo Imaamu Nawawi ashaykhayn marka la idlaaqo madhabta Shaaficiyada ayaa lagu idlaaqaa wey. Waa kuwaasaa sidaasay u dhigayaan, u taxliilinayaan, ama bidcada qaabkii lagu fasiray ha ahaato ama ha ahaato mataqaanaa mawliidkii naftirkiisa inuu yani shareecada Islaamka wax oo ku sugan uu yahay. Marka tarkiga marka oo la yidhaahdo waa ka tegey oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygan ma uusan samaynin oo la yidhaahdo, waxaad ogaanaysaa sidaas aan soo sheegnay, waxaa kaaga caddaanayo tarkigu inuu u baahan yahay Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi shayga markuu iska daayo, shaygaas iska daynta uu iska daayey kaliya inaysan ahaynin wax ku filan xaaraamtinimadiisa. Ee markuu shayga Nebigu iska daayo, hadday ku soo aroortay wax nahyiya uu ku soo arooray, yani mataqaanaa markaasuu xaaraam noqon karaa. Imaamka la yidhaahdo, sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi bin Sidiiq Alghumaari, waxaa jira kitaab uu alifay oo qof kastoo muslima aad iyo aad ay u fiican tahay inuu fiiriyo risaaladaas. Itqaanu Sunca fi Taxqiiqi Macna Albidca ayaa la yidhaahdaa wey. Kitaabkaas wuxuu ku sheegay yani mataqaanaa taxqiiqu macna albidca. Wuxuu leeyahay hadaladiisa waxaa ka mid ah imaamka: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu ayaa la yidhi.
Wixii rasuulku uu idinla yimid qaata, wixii uu idinka nahiyinna ka reebto. Wamaa tarakahu canhu, wixii uu rasuulku ka tegey fatrukuuhu, ka taga lama dhihinin wey. Waxaa la rabaa rasuulku wuxuu uu la yimid qaata, wixii uu idinka nahiyeyna ka reebtoonaada. Sidaas waaye aayaddu waxay farayso wey. Marka kitaabkaasi kitaab aad iyo aad muhiim u ah wey. Wuxuu kaloo alifay kitaab risaalo asagana oo fii macne tarkiga, yani mataqaanaa in uusan adilada inuusan ka mid ahayn. Risaalo ayadana sidaasoo kaleeta ayuu alifay. Risaalooyinkaasi waxay aad iyo aad u taxqiiqinayaan oo u fiirinayaan tarkiga waxa la yidhaahdo sideedaba ina adilada la daliisado aysan ka mid ahaynin. Haddaba marka walaalaha isku taxallujiya sidaani nebigu ma ogeynin calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay marka ugu horeysaba nebigu wuxuusan ogeynin, nebigu wixii uusan samaynin oo ficil ahaan uusan u samaynin, yacni mataqaanaa xaaraam ma wada ahan wey. Midda kaleeto waxaan hadalkayga mataqaanaa inaan kusoo gebagabeeyo aan rabaa meeshii aan ka bilaabay oo ahayd nebiga iyo asxaabtu ma aanay ogeynin mawliidka in la sameeyo bilkuliyati, been waay. Nebiga iyo asxaabtu way ogaayeen, waxayna u ogaayeen macnahan fardi fardi markii la yidhaahdo salliga nebiga, muxuu ahaa nebiga madxigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo sadaqada, mid rasuulka iyo asxaabtu aanay samaynin oo ficil ahaan aanay u samaynin lama arko. Marka caqliga saliimka ah iyo shareecada islaamka labadaba waxaa ka fog shay khayra markii la sameeyo oo lagu daro shay khayr ahoo kaleeto oo lagu daro shay khayr ahoo kaleeto, natiijadii waxay noqonaysaa shar ayay noqonaysaa wey, xaaraam ayay noqonaysaa wey. Shaygan wuxuu ahaa nebiga salligiisa, waxaan ku daray oo aan u keenay nebiga ammaantiisa, haddana waxaan ku sii daray nebiga siiradiisa, waxaan ku sii daray oo aan usii idaafeeyey sadaqo. Hal hal markii ay ahaayeenna xalaalay ahaayeen iyo ashyaa khayr ay ahaayeen. Marka laysku dardaray oo plus one plus one one kale lagu sii daray haddana oo afar shay ay gaareenna, xaaraam ayay noqdeen. Waa wax shareecada islaamka iyo caqliga saliimka intaba ka fog waay, aad iyo aad wax uga fog waay. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay xaqu waa cad yahay, cidnana daah kama saarna, laakiin waxaa heli kara baadidaasi qofkii ay ka maqan tahay oo raadiyo oo isku taxallujiyo ayaa heli kara wey. Waxaan leenahay marka ixtifaalka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha lagu guuleysan waayey in la baabi'iyo ayuu ka mid yahay. Tuulo kasta oo caalamka islaamka ka mid ah ama xataa caalamka kale ka mid ah oo maanta dad muslimaba ay joogaan oo ixtifaalka rasuulka aan laga soo tabinaynin ayadoo maqal iyo muuqaal ah ma jirto. Meel walba waa laga soo tabinayaa wey. Sidaas ayayna ku ahaanaysaa, waana ballanqaadkii Ilaahay uu sameeyey oo ahaa warafacnaa laka dikrak, annagaa dikrigaaga iyo xuskaaga kor u yeelnay oo kor u qaadnay yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid marka awood u leh caalamiinto idil hadday isu timaado, cid yacni mataqaanaa awood u leh inay hoos u dhigto ma jirto, hoos looma dhigi karo wey. Marka dadkaani waxyaalaha yacni mataqaanaa yaab kale oo ay xataa ku andacoonayaan waxaa ka mid a markii munaaqasho la galo oo su-aalaha la weydiiyo, maxaa u leedahay nebiga waa jecelaya haddana aad u diidan tahay waxyaalahan asaga lagu tacdiiminayo sharaftiisii iyo kor u soo qaadayo, maxaad yani adigu aad u diidan tahay? Waxay ku leeyihiin maya, anigu waa jeclahay. Marka almar'u maca man axab, maxaa la yidhaahdaa, man aksara shay-an aan dhihi lahaa xadiiskaas waa midkaan rabo, man aksara shay-an, man axaba shay-an aksara min dikri. Xadiis iyo athar wuxuu yahayba waxa waye waa daliil ku cad oo xataa mataqaanaa abuurista Ilaahay ka mid ah. Qofku waxa uu jecel yahay asagu markaasi uu jecel yahay, yacni wuxuu jecel yahay xataa haddii shaygaasi mataqaanaa uusan ahaynin wax xaqa in kor loo qaado oo ayuu jecel yahay. Marka haddii aad jeceshahay oo dhabkaa tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaq ah oo yacni xabiibu rabbilcaalamiin ah oo raxmaddii Ilaahay koonkan usoo diray ah oo rasuulkaagii uu yahay, maxaa yacni mataqaanaa keeni kara inaad tiraahid ma jirto? Caqliga saliimkaa wax ka fog waay, abuurista Ilaahay wax ka fog waay. Marka meel wax isla geli kara maaha. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.